Magaaladii Nairobi ahayd ee caasimadda dalka Kenya waxaaba ka socdaa waxyaala adigu kaa yaabin doono haatan muuqaalkan daawanayo. Nairobi waxaa lagu kala gadanayaa ilmihii yaraa. Bal hal mar wiilkan oo dowladda u shaqeeyo kana mid ah dhalinyarta Kenyaanka ah ee u cadcad markii la eego dhanka social mediaha, muuqaal uu soo geliyey waxaa la yidhahdaa Joseph Masiri. Bal hal mar muuqaalkiisa isla daawano, isagoo ilmo yar gacanta ku hayo iyo ilmahaas lacagta lagu kala gatay.
Kwa wale ambao mnanitizama, hao watoto ndio wale ambao ni rescue jana usiku. Nilipokea ripoti kwamba aliyewachukua akauziwa, alianza kugonjeka, akaambiwa huyu mtoto aliuziwa 50,000 ndiye anafanya anagonjeka. Wakati nile kumrescue nikapata pia kuna huyu mwingine na wote ni kama ni wa kuuzwa. So niliwa rescue, tukaleta polisi, tukashika hao suspect wawili ambao wako hapa Fila Police Station. Nataka kuhakikishia kwamba justice will be served. Hawa watoto lazima wazazi wao wapatikane, na kama unajua, ukiangalia hizi sura, kama unajua wazazi wao, tafadhali tusaidie kupata their real parents. Ni watoto wazuri, msichana na mvulana. Msichana na mvulana. So naomba wazazi, kama kuna watoto wameuzwa kwa estate yenu, tafadhali reach out tuweze kuwasaidia. Watoto wengi wanateseka, watoto wengi wanaumia. Ikiwa hao wawili wako hivi, ni wangapi wameuzwa? Hmm? Unajua hapa kwa kijiji watu wajali, mtu akionekana mtoto mtu wajali. Alafu ni kama hiyo huyo mama pia achukuliwe. Huyo mgonjwa apelekwe hospitali, yeye ndiye ako kwa hiyo syndicate, ni kama wanauza watoto. Analetewa, anauza. Ananunua na 50, anatafutia mteja. That's what I'm suspecting. Kuja basi. Sana na maneno. So the kids are safe. Kama mzuri yani mamake labda anamtafuta saa hii.
Mtu akinipea tu nalea tu mimi.
Ni hata mimi nalea.
Vizuri sana.
Kwanza niko na watoto wangu kidogo sasa atakuwa na twin kids.
Wiilkan waxaa la yidhahdaa Joseph Musiri. Wuxuu qabtay shaqo islamarkaana aada u wanaagsan. Dib aan kuu celiyo haddii aadan fahmaynin luuqadda uu ka hadlayay oo ah luuqadda afka Swahili yidhaahdo ee dalka Kenya looga hadlo. Wiilkan wuxuu yidhi horta ilmihii uu waday ee labada ahaa, midna wiil ayuu ahaa, midna gabar ayuu ahaa. Maamo ayaa ilmaha soo xaday, kadibna waxay siisatay lacag 50,000 ah oo Kenya shilin ah, lacagta dalka Kenya laga isticmaalo. Dollar ahaan markii la eego waa adiga $450 weye. $450 ayaa ilmo dhan oo hooyo dhashay intii lasoo xaday ayaa 50,000 lacagtaas lagu iibsaday. Qofka markaa waxa iibsanayay muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa in ilmihii intuu qaado dhowr kun oo dollar inuu siiso si ilmahaasi lagala baxo xubnaha islamarkaana ugu muhiimsan ama jirka bini-aadamka uu leeyahayba, sida keliyaha, beerka iyo wax lamid ah ama la halmaalaba. Sidee marka ku dhici kartaa in ilmaha lasoo xado? Qaab nocmee loo xadi karaa? Waxaa rabaa inta ayada inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Dib aan idiin celiyo. Saa ogsoon tihiin, ilmo xitaa waxaa jira Soomaali ah oo ninkan Joseph la yidhahdo uu soo qabtay oo lacag 50,000 oo micnaha Kenya shilinka ah lagu kala gatay. Sababtan waxa waaye, tusaale, guriga waxaa ku joogtaa gabar shaqaale ah oo madow ah. Inta badan guryaha Soomaalida waxaa ka shaqeeyaan dumar madow ah, hadday noqoto dharka inay dhaqaan.
Haddii ay noqoto in cuntada ay kariyaan, guryaha ay hagaajiyaan, micnaha activityda ugu badan gabdha madow ayaa qabtaan. Kuwana guryahay seexdaan, kuwana guryaha ma seexdaan, oo intay guryahooda soo seexdaan bay dib u maadaan, kadib shaqadooda qabtaan, way laabtaan. Gabdhahaasi madowga ah ama Kenyaanka ah, madow marka kuleeyahay Kenyaanka ayaa ula jeedaa, ee shaqaalaha ah, waxaa laga yaabaa hooyada Soomaaliga ee u shaqeynayso kow inay u diido lacagtay ku shaqeynaysay. Haddii kaloo aan ahayn in gabadhaa shaqaalaha markasta lagu qayliyo, in xitaa loo gacan qaada macquulgal ah. Hooyadii Soomaaliga ahayd ee waxaa sameynaysay cuntada gabar madow u karinaysa, gabadha shaqaalaha u karinaysaa, hadday rabto sun bay ugu dari, hadday rabto kaadi ugu dari. Sometimes CCTV da muuqaalada qaar waxyaalaha dumarka madowga ay sameynayaan ee shaqaalaha ah wax micnaha maskaxda gelisa ma aha, hagarta micnaha ku jirta qaarkood. Ilan qof adiga kuu shaqeynayay haddaa dhaha lacag kuma hayay, qof adiga kuu shaqeynayay haddaa si fiican oola dhiilgarinaynin oo si fiican oola dhaqmaynin oo aa mar jildirayso, mar aflagaadaynayso, buuq joogto ah, haddana aa lacagta u diiday, ilmihii baa u dhiibanaysa. Waxaa leedahay ilmahan kaxee. Hooyadii Soomaaliya ilmihii ay dhashay bay waxay u dhiibaysaa gabadhii shaqaale ahayd. Waxay leedahay ilmaha inta ii kaxayso dugsiga ii gee, ama ilmaha inta ii kaxayso iskuulka ii gee. Gabadhaas marka haddii xitaa ilmaha ay la goyso oo ay la dhuumato, ilaa ilmaha wuu aqaanaa gabadhan madowga ah, ilaan guriga ka shaqeysaa, aqoon buu uleeyahay, magaceedu aqaanaa, aad bay isku aqaanaan, lagama shikinayo xitaa, oo ilmaha xitaa ma shikinayo. So marka maxaa dhacaya? Marka gabadha inay ilmihii la jarto oo ay la dhuumato. So haddii lagu dhaho 50,000 baan ku siina ama la tashkiiliyo, dee gabadhaas mishaarkiina waa loo diiday, cid waa lagu qeylin jiray, meeshii ka imaad cid garas ma jirto. Waxaan u dhaaran karaa gabdhaha madowga ah ee shaqaalaha ee guryaha xaafadaha ku yaala Soomaalida inta badan ka shaqeeyaan, xitaa guryahooda ma garanayaan, oo haddii gabadhaas wax samayso ama wax xado, meel looga daba tago ma lahan. Kuwa qaar way wanaagsan yihiinbo oo company baa u keenaayo guryaha, waxa waaye shaqaalaha dadaa loo dirsadaa, kuwana micnaha banaan laga soo kaxaystaa, ilan micnaha inaa sharci aa keento, waqti badan aa ku bixiso, maalmo aa ka doonayso ma rabaan. Soomaalida inta badan waxay jecel yihiin wax oo si fudud wax lagu heli karo. So marka waxyaalaha runtii la yaab leh waana waxyaalaha xag markii loo eego ilmaha Soomaaliga inay dadkaasi ay gataan ama lacag noocaas u gataan suurtagelin karta wey. So marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaara kuwa dalka Kenya, magaalada Nairobi iyo nawaaxeeda ku sugan, fadlan ilmihiina ka warqaba. Badqabka ilmihiina waa muhiim. Xaalku aad buu u xun yahay, halkii baasha aa ogeydeen way kasoo gudubtay. Hadda heer waxaa la marayaa ilmihii yaraa in la kala gadanayo oo lacag 50,000 ah lagu kala gadanayo. Muuqaalka saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intay kusoo gogeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xuu kulmeen, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.